Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a xukuumadda Puntland oo ku baaqda xabad joojin iyo ciidamada BSF oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Boosaaso. Duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Shir lagu soo bandhigayay qabiil qoraalka xeerka xuquuqda caruurta Galmudug oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Shirka sanadlaha ee agaasimayaasha guud oo ka furmay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada dalka. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan shacabka Mareykanka oo si bilaasha ku heli doona qalabka baaritaanka coronavirus. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door corona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ku baaqday xabad joojin iyadoo ciidamada BSF ay markii ugu horeysay ka hadleen dagaalka ka socda Boosaaso. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyay ee Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ku dhawaaqay xabad joojin iyo sidoo kale wadahadalkii dib dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in maleeshiyaad qowleysata ah oo hogaaminayo agaasimihii hore ee xilka laga qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ay weerar kusoo qaadeen ciidamada ammaanka oo howlgal ku jira.
Maantay oo ah maalin Arbaco ah, 22-ka bisha Diseembar 2021, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso, rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday, dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Saa la socotaanba, 24-kii bishii hore ee Nofembar waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub, Jenaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub ee Jenaraal Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay markaa agaasimihii hore markay ciidankii ka yimaadeen inuu urursado maleeshiyaad qowlaysato ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan, dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray, Agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaannu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, hadday tahay isimada, hadday tahay culammaa'udiinka, hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay. Waa la fadhiisannay, waa soo dhoweynay. Muddo bil ku dhow waxaannu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo. Ninkaa dhallinyarada ah oo khaldamay oo sharciyaddii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo, halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo.
Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada hay'adda BSF ayaa loogaga hadlay dagaalkii shalay ilaa maanta magaalada Boosaaso ay kula galeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay. Qoraal ka soo baxay hay'adda BSF ayaa lagu sheegay in weerar gardarro ah oo lagu soo qaaday lagu jebiyey sharcigii iyo xeerarkii oo dhan oo u yaalay hay'adda BSF iyo Puntland, ciidamadooda oo lagu soo qaaday muddo 2 maalmood ah, balse ay iska difaaceen weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Deni in ay diideen gartii ay u dhiibteen isimada maamulka Puntland, islamarkaana ay magaalada Boosaaso ka bilaabeen barakicinta bulshada, hase yeeshee dhankooda ay kasoo horjeedaan colaadda iyo dhibaateynta dadka shacabka ah. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan aada uga xunnahay dhibta bulshadeena soo gaartay, runtii raalli kama ahayn, waxaynu samaynayna waynu qaadaynaa mas'uuliyaddooda. Ciidanka BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kasta oo lug ku leh, ayaa lagu yiri qoraalka.
Duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u ballan qaaday guddiga doorasho in ay kala shaqeyn doonaan wixii fududeyn ah ee ku aadan kuraasta doorashada ay ka dhaceyso gobolka Banaadir. Dalka hadda waxa uu ku jiraa waqti doorasho, waxaana doorashooyin dhowr ah ee la qabtay ka yimid cabashooyin kala duwan, kuwaasoo la sugayo in xal laga gaaro.
Shir looga hadlayay qabyo qoraalka xuquuqda caruurta ee Galmudug ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray diyaarinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee looga baahan yahay adeegyada si loo meel dhigo wax waliba oo la xiriira xaaladaha carruurta, iyadoo ay ka qaybgalayaan hay'adaha ay khusayso ee dowlad goboleedka Galmudug, khubaro, mas'uuliyiin ka socota madaxtooyada iyo wasaaradda haweenka Galmudug oo gacan weyn ka geysatay dardargelinta tallaabooyinka lagu diyaarinayo xeerkani. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug Maxamed Cali Allaale oo ka hadlay shirkan waxa uu sheegay in wadatashadan markaasi looga baahan yahay in ugu dambeyn markaasi laga helo sharci qeexaya xuquuqda carruurta ee reer Galmudug, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha isku raaceen sida markaasi looga baahan yahay in sharciyadan markaasi loo xoojiyo.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Galmudug waxay maanta soo bandhigaysaa, wadatashina doonaysaa inay contributionkooda ku darsadaan hay-adaha dawliga ah ee dastuuriga ah ee Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee contributionka kuleh ee sharcigan, haddii Ilaah yidhaahda aan jecel lahay inuu noqdo sharcigii lagu dhaqi lahaa xaquuqaadka caruurta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan soo diyaarinay draft aan u aragnay in uu matali karo ama uu noqon karo draft meel wax laga bilaabo ah. Markii ku darid badan iyo wadatashi badan haddii Ilaah yidhaahdo la sameeyana, aan jecelnahay insha Allahu kariim inuu aakhir gaaro finalkii, markaa kadibna golaha wasiirada iyo golaha fulintaba insha Allahu kariim la horgeeyo.
Sidoo kale mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa iyagana ku biiriyey talooyin la xiriira arrimahani.
Badan waxaa lanala soo waaridaa shuruuc meelo kale laga soo minguuriyey oo hore loogu sameeyey dowlado kale oo dabcan aanan wadaagin waxyaalo badanoo ay ugu horeyso diinta.
Dadka waajibku saaran yahay inay ka feejignaadaan oo ay iska fiiriyaan oo ay taxliiliyaanna waa annaga.
Ilmuhu marka uu dhasho waxa uu ka bilaabmaya in midigta lagaga adamo, bidixdana lagaga qiimo biayi sabab. Ilmahaas marka waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu afdal salaam. Ilmaha marka haddii la heli karo xataa markaa timir ayaa intii la calaliyo waxaa loo dhigayaa dhabxanaga halkaa loo saaray.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, Cusmaan Macalin Xasan, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Galmudug ay ahmiyad weyn siinaysa dhammaystirka sharcigan.
Caruurta maaragta aan isleenahay meelaha inaan fariisino ay ka mid tahay waxbarashadii la siiyey. Wuxuu u baahan yahay amni inuu helo, meel amni inuu ku noolaado. Cunuga xaq u leeyahay, wuxuu ku nool inuu mujtamaca dhexdiisa si fiican maarata ugu noolaado oo uusan dareemin discrimination, inaan la dhihin ree hebelaataa lagu waxaynin, qabiil hebelaataa inaan lagu fogeynin, diin maarata. Annaga problem diimeed maba haysanaba, laakiin problem urura haysanaa, diinta hoos aan uga sii degno.
Shirka sanadlaha ee agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Agaasimayaasha wasaaradaha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha xarumaha madaxtooyada dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Baydhabo waxaa kaga qaybgalayaan furitaanka shirka sanadlaha ah ee agaasimayaasha oo sanadkan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowliga iyo sidoo kaleeto xafiisyada ka shaqeeya siyaasadda guud ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Weytiin, oo shirka furay ayaa agaasimayaasha kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu rajeeyey in maalmaha shirku uu socdo ay soo saari doonaan qodobo miro dhala.
Marka agaasim guud ahaan madaxtooye Koonfur Galbeed ahaan meesin ka dhawaaya magaalada Baydhabo, insha Allah 8 maalmood oo shirka dareera in walbada may boole shari faa'iideysan doono insha Allahu yaa rajeena. Ma jeelna marka bacdi hata maalinta toor laka daro magaalada may buuha aragtano madaxtooyada insha Allah naftiya koytano aragtano meelaba rais wali shar faa'iideysan kor la shar faa'iideysado wali may buuha lis waafaq lis marais dhaafsado kor lis dhaafsado kabacdina isbarasho may buuha oo bari may buuha kan ee iyo kaas ee may bondhina may buuha si waafaqsan si oo mustafaki may oo marais oo banaanka may buuha insha Allah inis bara doonaan. Kulamo nooc oo kale muhiim may buuha gaare may buuha yaa yeleyn. Kulamo nooc oo kale marhays walba may buuha yaa la shar faa'iideysade. Markaa dartee insha Allah ma rajaynaha kulankan geeka Baydhabo ka bilowday in may buuha walba la shar faa'iideysan doono insha Allah yaa rajayna. Meel lankasta lanka walaa isku duwini madaxtooy wala ka duwanta wali may buuha oo marhays lis dhaafsado kor oo cilmi iyo aqoon iyo wali hadam insha Allah.
Doctor Maxamed Ibraahim, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan diiradda loogu saarayo shirka agaasimayaasha.
Marka conceptiga oo IGR aa fiirisid ama intergovernmental relations, waxaan si loo qurxiyo waa relation, it's all about relations. Xataa fiiri magaalo marka u safraysid oo asxaab ku joogta iyo magaalo oo qofka ka saynin, even is cost ma kaa bixayso ya. Marka relationsku mararka qaarkood waxaa arkay wasaaradahayna oo anaka oo federal level oo shaqo isku haysan arkay, anaa leh, adi ma lihid. Hadhow marka laisku imaado laakiin waxyaaba fara badan iska soo baxa. Marka arrinkaas waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo madashan loo sameeyay ahayd fikradda iyo inclusive politics pillarka xafiiska wasaaraha oo waxaan ka shaqeynayay, ajar Ilaah ka siiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda soo far ilaa 5ta bil ama 6da bil soo dhaaf noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa in oo aan waajibaadka shaqo ama TOR.
Magaalada Baydhabo ayaa sanadkan martigelisay shirka sanadlaha ee xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee hay'adaha dowliga ah iyo sidoo kaleeto agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfuray hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada dalka. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabtay kulan looga hadlaya hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Nidaamkan oo horey loo daafuray ayaa hadda laga shaqeynayaa si loo dardargeliyo howlaha bangiyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, asigoona markaasi ka hadlay ahmiyadda ay leedahay mideynta bangiyada Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo Bangiga Dhexe U qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hannaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Haddii aan laydmo, taa weeye hawshaan maanta u fadhino. Waxaa garhwadeenka ah ama hogaaminayay hawshaas bangiga dhexe. Bangiyada ganacsiguna iyagoo dhammaantood madaxdoodii maanta halkan ila joogaan waxay ka geysteen gacan aad u ballaadhan. Waxaanu nahay dhammaan, haddaan nahay bangiyada ama bahda bangiyada Soomaaliyeed oo bangigoodii dhexena uu hormuud uga yahay arrintan, waxaan macaamiisha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu bushaaraynaynaa in adeegaas uu hirgalay, qaybihii ka dhinaana aanu maanta halkan u fadhino in lagu kordhiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu markaasi adeegan shaqayn doono.
In maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad, madaxweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan laysin ka haysata bangiga dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halista gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay, akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo, bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan. Yaa maanta waxay u suurtagelaysaa barnaamijkaas uu suurtageliyey Central Bankiga uu suurtageliyey, annagana dhammaanteen aan wada isticmaalayno oo isku xirannahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey, customerka loo hirgeliyey, oon kula talinayno inay aad u isticmaalaan oo bangiyada ay isku furan yihiin oo aan loo baahnayn lacag inta la qaado bangi laga qaado meel kale la tago. Ammaanka dartiis lacagihii laysku soo celin jiray ee jeexjeexnaa loo baahnayn, bangigaada aad ka isticmaalayso, akawnkaada aad ka maamulinayso, bangiyada kale aad u dirayso, cidaad doontaan aad la xiriir.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: shacabka dalka Mareykanka ayaa si bilaasha ku heli doona qalabka baaritaanka nooca cusub ee coronavirus ee loo yaqaano Omicron. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in 500 oo milyan oo qalabka baaritaanka ah si bilaash ah loogu qaybin doono shacabka, arrintaasi oo qayb ka ah tallaabooyinka cusub ee Mareykanku uu u qaaday la tacaalista nooca Omicron ee ka mid ah fayraska corona. Balse dadka dhaliilsan go'aankan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay noqon karto mid daahsan oo aan waxba taraynin, maadaama aan la hirgeli karin ka hor bisha Janawari. Master Biden ayaa sidoo kale shaaciyay in la furi doono 10,000 oo xarumood oo cusub. Khudbadiisa ayuu Master Biden eed ugu jeediyey shakhsiyaadka telefishinka ka hadla oo uusan magacyadooda sheegin iyo shirkado isticmaala baraha bulshada oo lacag ka sameeya been abuurka ku saabsan tallaalka iyo marin habaabinta xogta fidinta cudurka. Warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyne waa egeynta. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.